Ee dowladda Puntland, saraakiisha oo ugu horreeyo jananka ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, isimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala gedisan, waxaan idinku salaamayaa islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Jibriil Xaamud. Waxaan ku dhashay degmada Baran. Waxbarashadeydii hoose dhexe waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Waxbarashadeydii sare isla waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Dhanka jaamacadda waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso. Waxa aan wax ka bartay cilmiga maamulka iyo maaraynta. Khibradayda shaqo, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka soo shaqeeyey wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, NGO, NGO-yo dawli ah iyo kuwo aan dawli ahayn, shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Maanta oo aan hortiina taaganahay, waxaan isu soo taagay oo aan u sharaxanahay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Badhan. Mudanayaal iyo marwooyin, iskuma soo taagin xilkaale inaan khibrad shaqo ka kororsado. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey oo la soo tijaabiyey. Waxaan ahay nin daah furan, u sharaxan midaynta dadka iyo degmada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah mar kale inaan maanta halkan idinkula wadaago qorshahayga horumarineed ee asaaska u ah barnaamijkayga siyaasadeed, isla markaana aan ku rajo weynahay fulintooda. Mudanayaal iyo marwooyin, hadafkaygu waxa weeyaan magaalo leh amni, bilic, shaqo, ganacsi, nolol iyo adeeg bulsho. Halkudhigeedeedu waxa weeyaan karti, hufnaan iyo horumar. Mabaadi'da guud ee aan ku shaqayn doono, mudanayaal iyo marwooyin, waxa weeyaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, dareen mas'uuliyadeed, cadaalad iyo sinaan, tala wadaag iyo wada shaqayn bulsho. Intaasi waa CV-gayga iyo personal profilekayga. Markanna waxqabadkayga. Nadaafadda. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiin, guddoomiye ku-xigeenku waa la taliyaha koowaad ee guddoomiyaha. Waxaan ka talin doonaa bilicda iyo nadaafadda degmada. Waxaan hagaajin doonaa nadaafadda waddooyinka degmada. Waxaan ku dadaali doonaa qabashada ololo nadaafadeed oo joogto ah, kuna salaysan asbuucle iyo bille. Waxaan ilaalin doonaa deegaanka. Waxaana magaalada ku beeri doonaa dhir, islamarkaana waxaan ku dadaali doonaa waraabintooda. Waxaan hagaajin doonaa waddooyinka oo ah toobaleenka. Waxaan furi doonaa waddooyinka xidhan ee gudaha degmada. Waxaan ku dadaali doonaa, anigoo kaashanaya guddoomiyaha, xalinta khilaafaadka dhulka. Waxaan samayn doonaa waddooyin cusub. Waxaan ku dadaali doonaa bixinta gaar ahaaneed dhulka ay magaaladu u fidayso. Waxaan kor u qaadi doonaa dhaqaalaha degmada. Waxaan kicin doonaa ilaha dakhliga fadhiya, sida ururinta cashuuraha ku waajiba ganacsatada iyo guryaha. Waxaan dardar gelin doonaa soo xaraynta cashuuraha maalinlaha iyo kuwa 6 biloodka. Waxaan kor u qaadi doonaa tayeynta shaqaalaha waaxyaha. Waxaan ka warqabi doonaa shaqaalaha degmada xanuunsan iyo kuwa duruufaha gaarka ay soo wajahaan. Waxaan adkayn doonaa amniga degmada, islamarkaana waxaan isku xiri doonaa booliska iyo guddiyada xaafadaha. Waxaan horumarin doonaa isboortiga iyo ciyaaraha. Waxaan dayactiri doonaa garoommadii hore, waxaana dhisi doonaa garoommo cusub, annagoo dhaqaale u raadinayna oo geed dheer iyo geed gaaban u korayna. Waxaan qaban doonaa tartamo ciyaareed oo aan ugu talagalnay inaannu isku dhexgelinno dhallinyarada iyo bulshada. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan si xushmadi ku jirto idinka codsanayaa codkiinna sharafta leh, anigoo og codkiinnu inuu idinku yahay ammaano oo aad ku matalaysaan deegaanadii iyo beelihii aad ka timaadeen, inaad iigu hiilisaan, anigoo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, ku cusub golaha kan, doonaya waxqabad iyo isbeddel, inaad igu hiilisaan oo igu taageertaan xilka guddoomiyaha ku-xigeenkana ay ii doorataan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaloo aan idiin sheegayaa in loo baahan yahay isbeddel, in loo baahan yahay isbeddel dhab ah. Waxaan rajaynayaa haddii ay doorataan inaan diyaar u ahay isla xisaabtan, accountability, iyo inaan idila fadhiisto oo wixii aanu idiin sheegnay idinkala munaaqashooda. Aad baa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq.